Oo game la ciyaaraysaa, you see?
Ba hooyo, waxaan ku sheegay waanaa.
Yaa hooy macaan.
Hooyo, waa runtaada waaye ya cagahan way fiican yihiin, gabdhaheena waaye waa fiican yihiin, but dadkoo xun ma noo sheegi kartaa sidee u dhaqmaa?
Dadka xun waxay u dhaqmaan waa narcissistic. Waxay jecel yihiin waxayna ayagu samayn inay samee ku dhahaan. Waxay jecel yihiin inay hooyadaa ku dhahaan oo hooyadaa baraha bulshada maa ka saarti, oo waxay ku jecel yihiin inay kuu adiga wax walba waa og tahay, inay iyagu kuu taliyaan oo wax kuu sheegaan. Ma aaminsana inaad everything adigu og tahay, ma aaminsana.
Qarame. Tuna fish miya? So tuna fish waaye.
Tuna fish waaye, tuna fish waaye, because qofku hadduu tuna fish ka soo urayo, you know inuu caqligana eber ka yahay.
Ma tuna fish ay wiilkeeda siinaya? Yaa badanaa.
No, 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 no.
Yaa badanaa.
Wiilkayga tuna fish ma la siinayo.
Hooyo, bahasha sidee caafimaad loo siiyaa?
Maxamed.
Noo sheega.
Maxaa tira, hooyo?
Bahasha sidee caafimaad loo siiyaa ya hadduu tuna fish ka waraayo?
Qaraha la cunaa. Qaraha la cunaa.
Been baa bariteene, baalaha iskala faaqay.
Baalaha la iska rifaayaa.
Vitamiinka la cunaa, soo maaha?
Fitamiinkaa la cunaa.
Haye, vitamiinka.
Qarahaa la cunaa.
Haye.
Jirkaaga waa la dhaqaa, qubayskaa la badsadaa.
Gabro orayo ma bahasha soo ma ka orayso tuna fish? Hadday isdhaqdeen.
Tuna fishaa ka horeysa. Naagaan qara cunin oo isnadiifin oo fitamiinkeedu hay ahayn, tuna fishaa ka horeysa.
Haye, tuna fish maxaaba ka rabaa? Tuna fish bis ay soo raadsado, maxaa dhaca, hooyo?
Tuna fish. Tuna fish waxay kuu soo raadsadaan waa cheap and clean weeye. Marka
Waa cheap. Waa clean.
Cheap and dirty weeye, weliba clean xataa may ahan, cheap and dirty weeye. Maama Malyuun kulligood way yaqaanaan inaan nadaafad badnahay, inaan clean ahay. Maamalyuun waa clean, waa udgoon, meel fiicanay fadhidaa bay dhahaan. Marka Maamalyuun wiilkeedana muxuu yahay markaas? Clean ma ahan? Hooyo wiilkay korisay clean ma ahan?
Baasha maaragta wanaa xaarka iska dhaqdaan waaye, ma fahamtay? Wanaa kaa uro waaye, ma fahamtay?
Haa, jirkana ku
Haa dheh.
Midda kale, naagaha kuusoo fuulfuula TikToka runtii gabdho fiican way ku jiraan oo caqli badan. Wow, koobka Somaliland haystaay.
Yeah, no, koobka Puntland waa caadi iska dhig.
May, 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 waa beautiful, hooyo. Anaa guriga adoon joogin baan guriga keenay because I love it Somaliland, because wiilkayga waa Somaliland this.
Family qare ay dhaheen, ha qare waa la cunaa.
Qaraha waa caafimaad, keliyuhu u fiican yahay, tuna fishku nadiifiyaa. Ma hora tuna fishkaagu nadiif.
Alla shaaxa ku saaxda, alla shaaxa ku saaxda. Gabdho, iga carara hadduu tuna fishkaa uraayo, iga carara oo guriga haddaa imaadeen oo tuna fishkaa uraayo, naga carara, ma lagu rabo.
Ay soo dhawaanina.
Oy, asxaabtii aa dhex galaya ii baashaan yaa way.
Haye hooy macaan, I love you so much.
Siin kartaa?
Hooy macaan. Yaa hooy.
Saddex maca kaa rabaa midiisii.
Maxamed Siciid.
Oo midigisii.
My wiilkayga.
Oo meeshaa midigisii.
My beautiful.
Oo dhakada meesha
I love you.
Ah, afaraa kaa qaatay.
Maxaa lagaa qaadi karaa? Yaa geesi geesi dhalay baa tahay. I love you so much, hooy macaan.
Love you too, man.
Haye hooy macaan, hooy haye, I love you, hooy macaan, ii baasha.
Love you too.
Haye hooy. Horta waxaa idiin sheegayaa, horta wiilkan anigaa dhalay. Adduunka waxaan ugu jeclaa wiil aan dhalay inuu baraha bulshada soo galo ama gabadhayda. Aniga waxaan jeclahay dadku inay isku kalsoon yihiin. Kow, wiilkayga I love him, waxaana ku jeclahay because he's my son. Waxaana kugu sameeyey, maxaadii kaa galay wuxuu sameeyey? Waxaanay ku samaysay, maxaa kaa galay waxaan ku sameeyey? Yaa kuu dirsaday? So waxaa idinku sheegaa waxaas waxa weeye hooyooyinkin kingi waa ku aqaanaa sida lagu tuuray, soo qabso.
Hi, my friend, how are you?
I'm good. You from India?
Welcome, welcome.
Raadinaya warbax wariyaa pastor yow. Ani waxaa idiin sheegayaa, wiilkayga horta hore waa wiil yar oo ku dhashay dalka USA-ga. Idinku aad darbiyada uga boodeen buu horta ku dhashay. Nasiibkiisaa ka wasdaa, nasiibkiisaa ka dhigay horta hore inuu USA ku dhasho. Number one. Number two, waa wiilka gabadha la hollin waayey ee Kuwiin Kordahab, Arla Kicis, MMS, Xuseen Deeq, Maracadde, many names inta idinla baxday, weli baraha bulshada idinla joogta, waa wiilkeedii. So inaa saacadan 2025 aa wax falanqaysaan, war kuwa qaaqaawan. Midii waxaan arkayay Canab bisqindheer, kuwiin Canabtii la baxday, kaadi Canabtii bisqinteeda iska xiiri weyday oo maalin dhaweyto yaa wiilkayga hadaladiisa isku soo duubaysa. So wiilkayga ma diidayo in laysku soo duubo, wax kastaba ha dhehe, laakiin ayada bisqinteedii maxay isugu soo duubi weyday? Aniga bisqin inay muujiso oma diidaynin, laakiin maxay isaga xiiri weydaan ku iri. So markii wiilkaygu lahaa, waxaan iri mataqaanaayeto lix jeeraan dhintay, waxaan iri saan, waxaan iri hooyaday baa isixirtay. So hadduu asagu yiri, adiga bisqintaada maxaa isugu soo duubi weyday? Kuwiin Canabtii u geeyay. So waxaa idinku sheegayaa, waxaa xukuntaan iyo waxaa u talisaan. Maxaa YouTube-ka u keentay? Maxaa TikToka u keentay? Haddaan keenana, maxaa wiilkaaga meesha usoo gelisa? Qaladka adaa lahaa. Muxuu qalad ku leeyahay? Yaa war soo qaqabsada, barkaalaya aad caytantaane, soo qabsada oo bar waxaa la caytamaysaan kaalaya keena. Maxaa sheegaysiin? Maxaa la caytamaysiin? Ha, maxaa la caytamaysiin? Sheega. Mabarukaada.
Asalaamu calaykum, Malyuun Cali, waan ku salaamay.
Un kaa qaada.
Laa, see tahay? Caafimaadka hore? Maasha Allah, adiga iyo wiilkaaga very beautiful, maasha Allah. Ilaahay kuu daayo. Wax kastood isku dagaashay, dee wiilkaaga waa wiilkaaga, maxaa ka galay dadkan? Marka hore u soco, nolow, jiro joog. Wiil baari ah wey, way ka muuqataa. Farxadiisan maasha Allah, aad baan ugu farxaynaa. Hore u socon ku leeyahay walaale. Waan kusii dhegeysanaynaa, ma garatay?
Waa mahadsan tahay walaale, aad baa umahadsan tahay.
Hay.
Mahadsan tahay.
Hay, hore u soco.
Haya. Horta waxaa idiin sheegaa, soo dhadhawaada, warbar soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maxaa ka aaminsantihiin? Hadda waa aniga idinsoo qaqabtay, aniga iyo wiilkayga Maxamed Siciid. Maxaa ka aaminsantihiin? Maxaase idinka galay? Hadduu xataa maxaa idinka galay idinka wixii qaldan? Idinkuma malaa'igta dembiyada qortaa tihiin?
Ani horta, asalaamu calaykum, Mama Malyuun. Ani horta, like, I believe horta aad iyo aad baan ku faraxsanahay, and this is not wax oo ku cusuban ma aha. I believe qof kasta horta, I don't know why people act surprised. Dad baa jiro oo there's a lot of waalidiin iyo ilmahooda oo hadal hataa like isfahmi karin, ma fahanta? Dadka dhan they have, waxa waaye, way isu waalid iyo ilmahooda way isu dhacaan, way isjecel yihiin kor iyo hoos. Adaa wiilkaas korisay, adaa la rafaaday, adaa aqaantid dabeecadiisa, isagana wuu ku jecel yahay. Sometimesne dadka waxaa dhaco emotionska markano at that moment. So aniga
Waxaas adiga yaa kuu dirsaday? Adiga waxaas iyo wiilkayga iyo aniga afaarada Inkaarnaha iyaga maxaa ku
It's none of our business. Maya, it's none of our business. That's what I'm trying to tell you.
Adiga Hooyadaa iyo gurigiinni iyo lifekiinni nooga waran.
Waa ku saxsan.
Hooyadaa baraha bulshada ma soo gashaa? Listen, maxay ka aaminsan tahay baraha bulshada?
Yes.
Haye, ma la soo gashaa adiga hooyadaa? Qalad hadday samaysa iyo sax hadday samaysaba, hooyadaa inay tahay ma aaminsan tahay?
Yes.
Adiga lifeka Lifekeyga ku waalan annaga, lifekeyga ummadda dhan baa noo
May qalad hay ka fahmeen. Aniga waxaan ka wadaa dadka ka hadlayaan is none of their, waxaan ka wadaa dadka ka hadlayaan is none of their business. That's what I mean. I'm sorry, af Soomaaliga sometimes it's hard, but waxaan ka wadaa dadka ka hadlayo, that's none of their business. Aniga I don't agree with qof intuu dad afaarahooda, qof afaarahooda soo galo waa baqalad.
Taala waxaan idiin sheegayaa, annagay weli nagu socotaa. Dad maxaa kaa galay adiga? Talking about your house, your family, your mother, your sister, your brother, your hooyadaa ninka qaba, your aabbaha, familigaaga ka hadal. Narka ayaga inaad ka hadashaan kiini baan rabnaa inaad nooga jawaabto, noo sheegtaan maxaa qabtaan, maxaa tabanaysiin, maxaa idin dhex yaalla, ma isfahansan tihiin mise isma fahansanidin? Inaad noo sheegtaan baan rabnaa. Annaga taayada waa public, banaankaasaa waxaygu annaga yaalaan, annagaana keennay, annagaa iskeenay banaanka. You understand? Soo dhadhawaada marka dadkiinan meesha saarsaaran. Yaa hadlaaya? Yaa?
Adkaysteen ma baqayaan, iska hadla.
Ukaadi Maya, nin halkaana hadlaaya, ukaadi ninkaan waryaa kor soo qaado, hadal. Maxaa tiri?
Wiilka dugsi gee, qur-aanka bar.
Dugsiga laguma dirsane, hooyadaa siilkeedii dugsi geeye iyo futadaada xuntaaye, lifekaaga ma ka warramay mise waa iska degey?
Beriyuu ku dilin ana hooyaday.
Hooyadaa siilka adigu hooyadaabaa dishaa dee, waana qarsataa. Hooyadaabaa dishaa waana qarsataa. Dugsigaa lagugu soo fuulay waana qarsataa. Ninkan dugsi maxaa adiga lifekaaga maa ka warranti? War soo dhawaada gabdho. War waxaan goormay korayaan? 2025 kay kinikaa.
Salaamu calaykum.
9 sanana wuxuu sheegayaa. Wacalaykum asalaam.
Salaamay dhammaantiina. Maamulyoon, dadka maxaa u dejin? Runtaa lagu sheeg, qur-aana u baahantihiin adii wiilkaagabe. Dugsi gala, qur-aan wiilka aa ku dilo, aa ku dilo, kii ku dili lahaa way kaas.
Adiga iyo hooyadaana, adiga iyo hooyadaana maxaa u baahan tihiin? Adiga iyo hooyadaa maxaa u baahan tahay?
Kii ku dili lahaa wallaahi
Hooyadaa TikTok raalli ka naadiladii ku dhashay wasi. Hooyadii adiga ku dhashay, Hooyadii adiga ku dhashay TikTok raalli kaagama ahan.
wax runta kuu sheega.
Inaad qaraabatid oo wareegtid oo maalin walba garac lagaa soo xaaqana raalli kaagamay ahan. Wiilkayga nin rag halkaasuu taagan yahay, hadduu i dilo maadaa i xabaalaya. Maxaa adiga kaaga dhiisha? Maa gurigiinni dhiiqada badnaa ka warantaan? Hooyadaa, hooyaday, wiilkaaga, naag walbay hooyadaada hameenbarkii daaqadaha looga soo dhaco iyo adiga maalin walbaba cunuga garaca lagaa soo xaaqo, naag hooyadee TikTok raalli oga tahay ma jirto ama social media raalli oga tahay. Marka maama Malyuun hooyadaad waa dhimata. Maalintan soo galana waxaan idinku idhi, haddii hooyadii nooshahay social mediaha iska daayaan idin iri. Maxaa idinka idin keenay adoo gabaraa TikTok ku jirta? Hooyadaana markay ku tiraa TikTok halkaasaad ka caydaa, laakiin ma sheegtid, waa kuu qarsoon tahay. Bal annagu taayada annagaa keensanay. Hooyo macaan baa isleenahay. Hadeer haddaan doon hadduu idilase, ma adigaa mataqaanaayo qabriga ii qodaya? Ma adaa lacagta qabriga la iigu qodaya bixinaya? Tell me. Ma hadli kartaan. Guryihiina ka warrama, kaayaga annagu banaankuba yaalaabaa idi iri. Adduunka waxa ugu edab daran waa naagaha Soomaalida. Telegram waxa sil yaalana naagaha Soomaalida iskale. Samaada garan inkiraada iyo qurunkana naagaha Soomaaliyeed baa iskale. Maxaa dadka lifekooda ugu mashquushaan? Soo dhawaada, hadlayda baridinkuna soo dhawaada. Maxaa u fadhidaan meesha? Sariir baa ma hotel baad jiiftaan? Soo gurigayga baa waxa dhex
Ka daata, waan dhownahay maamo. Dadkan iska nacnale marba qof soo qabo ka hadalshii. Adiga iyo Maxamed Siciidba waxaan idin leeyahay, intii yarayda hadda idinla joogay aad baan u qoslay, farxad baan idinka helay. Halkaa aad adiga wiilkaaga isla kaftamaysaan, waxaan ku dhahda xaraabaysanaysa. Maama, horey u socaan ku leeyahay, waan ku faraxsanahay inaad tababarto oo Maxamed Siciid halka aan ka aragno oo Maamilyuun waxay dhashay aan arkana, aad baan ugu faraxsanoo wallaahi bilaahi. Maalinku TikTok soo galay tir YouTube-kaasuu leeyahay ee follow dhahna, maalinkii baan qora YouTube-kiisa galoo aan raacoon dhegaystaa oo adiga kaagaba anoo YouTube gelin aan kuu soo saaraa subscribe aan like kuu soo saaraa. Maamo, waan ku jecelahay, hore u soco. Maxamed Siciidna waa geesi, waa wiilka waxaan ku dhahay fariidka isaa u hadlaya isla maxaa la dhahaa, waa run, guryihiinay ka shidan tahay markaad dhihi jirta way dhacdaa iyo bum iyo erayadaadii halkaas annaga ma aragtay aad noogu khudbayn jirtay 9-ka sano. Waa sax maama, waxba kuma barano. Mar horaad waxaad tiri kala reeba gabdhahan maalin walba lasoo qarxinaya silacsan ee dayacan ee halkan waxaan ku dhahday hadda ku ag nacnacle, dhammaantood calooshaa wada xiran, waa buuxaan giddigood. Waxaan ku dhahay ciil baa wada dilaya.
Marka maama, mar kastaba annagu waan ku garab taaganahay. Maxamed Siciidna waxaan leeyahay horay habrar u soco, geesi baa tahay, laandheere hooyadii ku faano. Markuu hadda ku dhahay afar mac baan kaa qaatay, wallahi waan ku farxay hooyo. Wiilkayga anna wiil baa curadii ah. Maama, waan jecelahay carruurteenna. Waa run, qurbuu ku dhasho ku koray oo maxaa ku dhahay weliba boroblemo badan ay soo gaadheen uu soo maray wixii baa maama hadda adeyg iyo waxaan ku dhahay farxad iyo intaa adigu maanta uu kula joogo oo baaba annaga noo aba wax weyn. Marka maama, aad baan kuu salaamaya, horey u socona waan kuleeyahay. Adiyo wiilkaagana meel dheer baad dadkan gaarsiinaysaan, waxna waad u sheeg, isaguna waa kii ku bedeli lahaa. Halkaasuu soo fadhiisanaya Maxamed Siciid, kamana baxaya. TikTok iyo YouTube iyo meel walbaan kala soconaynaa, YouTube iyo meel walbaan kala soconaynaa, because Milyuun Cali baa dhashay, waana ku faraxsanahay kordahab.